Asalaamu calaykum. Salaan macan kadib, waa anigoo ah Xasan Cusmaan Xaaji. Ku soo dhowow channelka Idaacadda Buuluxubay. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, insha Allah, xog yar oo ku saabsan ciidamada gaarka ee loo yaqaan SWATska ee dalkaasi Maraykanka ka jira. SWAT waxaa laga yaabaa kuweena muuqaalada Hollywoodka daawaday inay si fiican u garanayaan cidda ay yihiin, laakiin aan u macneeyo kuweena aanan aqoon ciidankan gaarka ee loo yaqaan SWAT. Haddaba, sida laga soo xigtay qaamuuska taariikhda, SWAT waxay u taagan tahay Special Weapon and Tactics. Waa koox ku takhasustay hubka iyo xeeladaha kala duwan ee la xidhiira ciidamada. Ciidankan loo yaqaan SWATka ee dalka Maraykanka ka jira waxaa la aasaasay sannadkii 1960-kii si ay markaasi ugu hortagaan ama ay u xadidaan banaanbaxyada, rabshadaha iyo dembiyada kale. Waxayna taariikhdu xustaa in ciidankan maanta sida gaarka u tababaran ee SWATka loo yaqaan lagu bilaabay sannaddii 1964-tii 100 nin oo aad u tababarnaa, kuwaas oo laga soo kala xulay ciidamada booliiska Philadelphia ee dalkaasi Maraykanka. Sababihii ugu badnaa ee SWATka loo abaabulay ayaa ahayd markii dalka Maraykanka ay aad ugu sii korortay dhaca bangiyada oo xilliyadii lixdameeyadii ka noqotay Maraykanka xirfad gaar ah ay ku shaqaystaan kuwa wax dhaca. Qaar badan oo dadka caalamka ku nool magaca SWAT waxay u haysteen in laga soo gaabiyey Special Weapon Attack Team, oo macnaheedu tahay kooxda takhasus u leh weerarka hubka. Si kastaba ha haatee, ciidankan sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan SWAT waxay qayb weyn ka ahaayeen ama ay haddaba ka yihiin ciidamada booliska Los Angeles ee loo yaqaan LAPD, Los Angeles Police Department. Waxayse aad u soo caanbaxeen SWATska bishii Agosto sannaddii 1965-tii, banaanbixii rabshadaha watay ee loo yaqaan Watts ee Los Angeles ka bilaabmay, kadib wiil madow oo ciidanka booliska ay qabteen isagoo cabsan oo gaari kaxeynaya, waa sida taariikhda ay qorayso. Kadibna waxay ciidanka isku dayeen inay si xoog ah gacmaha ugu xidhaan, inkastoo isagana uu aad isaga caabiyey wiilkaasi madow booliskii. Dadkii halkaa ka agdhowaa waxaa ku jirtay gabar madow ahayd oo uur lahayd. Nasiib xumase, mid ka mid ahaa ciidamada booliska ayaa gabadhii caloosha ka laagay ama ka haraantiyey. Dhacdadani ayaa ka dhigtay sheekadii kadaroo dibadhal. Wixii xilligaasi ka dambaysana waxaa halkaasi ka bilowday rabshado sabab u noqday in galbeedka Los Angeles ay isla holocdo muddo 6 cisho ah, oo halkaasi ay ka dilaacdo bililqo, dil iyo wixii la midka ahaa. Waxayna booliska Los Angeles dalbadeen guuto takhasus u leh ka hortagga rabshadaha, waxaana xilligaasi qayb ka ahaa ciidankii loo yeeray SWAT oo qayb weyn ka qaatay in rabshadihii halkaasi ka socday ay soo afjarmaan.
The idea for SWAT teams was formed a few years earlier after the police were caught off guard by the Watts riots and had to call in more than 14,000 National Guardsmen.
Powerless against snipers, looters, and arsonists operating in the dark, police and National Guardsmen had tried mostly to confine the disorder to the 42 square miles of this area.
Haddaba ciidankan loo yaqaan SWAT, shaqadooda ahayd la dagaalanka iyo ka hortagga dhacaya rabshadaha, ayaa shaqadooda la kordhiyey sannaddii 1980-kii ilaa iyo 90-kii, iyagoo shaqadooda loogu daray ka hortagga maandooriyaha ama muqaadaraadka dalkaasi Maraykanka laga soo geliyo dalalka dariska la ah sida Mexico. Sannadkii 2005-tiina SWAT waxaa la sheegaa in shaqadooda lagu kordhiyey ama mas-uul looga dhigay inay ka hortagaan waxay ugu yeeraan argixisada, kadib markii Maraykanka ay ku fashilmeen 11-kii Sebteembar wixii ka dhacay daarihii New York. SWATska waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan. Qaar iyagaasi ka mida ayaa ku takhasusay adeegsiga qoriga liishka dheer ee laga togtay lagu magacaabo sniperska, halka kuwa kalena ay ku takhasuseen adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana SWATska qayb muhiim ah shaqadooda ka qaataa qaybta lagu magacaabo K9 handlers, oo mas-uul ka ah eeyaha wax uriya ama eriyada kuwa dembiga loogu shakiyo. Xubnaha ciidanka SWATka waxaa lagu soo xushaa marka hore shuruudo kala duwan ay ka mid tahay in qofkaasi jirkiisa uu dhisan yahay, inuu yaqaan xirfadaha qoriga, sida dadka loola xiriiro, iyo inuu ku wanaagsan yahay qaadashada go'aamada xilliga ay cakiran tahay sheekada. Haddii qofka shuruudahaasi iyo kuwo kale ee laga doonayo uu buuxiyo, waxaa loo diraa dugsi ay leeyihiin ciidanka SWAT oo qofkaasi lagu soo baro aqoon durugsan oo la xiriirta xeeladaha kala duwan ee looga hortago dhibaatada iyo rabshadaha.